Gacanta oo cuntada lagu cuno waa halis weyn oosan Soomaalidana ku baraarugsaneen. Xanuunada gaaska, H. Pyloriga, afdhiiga, ilkaha, goosaha burburaayo, qumanka, bakteeriyada qumanka ku dhacdo, xataa thyroidka correlation la leeyahay cuntada gacanta lagu cunaa keento.
Anigu weligeyba waan ogaa markaan gacmaha ku cuno inay ka duwan tahay marka kale, laakiin maanay la yaab lahayn in iminka la ogaaday in faraheenna hore ay leeyihiin neerfo u sheega maskaxdeenna markuu qofku cunto ku taabto ku cunayo in dheefshiidku si fiican u shaqeeyo.
Gacanta oo cuntada aa ku cunto ayaa sabab u ah in gaas kugu dhaco, weliba qaybtiisa bakteeriyada ee loo yaqaano H. Pylori. Waxay kaloo sabab u tahay cuntada gacanta aa ku cuntid calool weyn inaa yeelato oo aa cayisho oo wejigaas bararan iyo baradha inaa u ekaatid. Waa cuntada aa gacanta ku cunaysid. Habdaba ha ila dagaalin, muuqaalkan dhammayso, waxaa rabtan iga sheeg. Afrika markaa tagay waxaan soo arkay wax iga yaabiyey. Musqulaha waa very dirty, musqulaha waa wasaq. So marka musqushay galayaan inta badan arag musqulaha dadkeena Soomaaliyeed nadaafadda way ku liitaan. Musqusha markaa tagtid, tiish saxarada la iskaga tiro ma yaalo ee biyaa yaalaan. Qofka marka gacantiisa caadi uu saxarada ku dhaqay. Intaas keliya maaha, biyo markuu imaado oo meesha gacanta la iskaga dhaqan si xasil gacanta iskaga dhaqan inta dhaane baxaan ama saabuun yar saas dhaane way cararaay, ma og waqtiga ku socda wuxuu yahay. Kadib qofkii gacanta bacteria ku wataa, maxaa yeelay saabuuntu lagu dhaqa gacmaha ma disho bacteria, ee bacteria waxaa disha alcoholada disinfectionka bacteriada disho. Saabuuntu bacteria 70% dishaa, disinfectionkan wuxuu dilaa 99.9% ayuu dilaa, 100% xataa ma dila. So bacteria way adag tahay inay dhimato. Intaas kaliya maaha, waa aragteen Afrika wadooyinka wasaq waay, Nairobi iyo Soomaaliya dhiiqaa la maraa, kabihii bacteria wadaan, banaanka dhiiqaa taalo. Intaas bes ma maanta dhan dadka la salaam, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, walaal walaal, asalaam, maanta dhan salaam. Cuntada marka loo soo fariisto maxay sameeyaan dadkeena Soomaaliyeed? Gacanta fiiri, farxalka fiiri, Ilaah kugu dhaariye, farxalka fiiri. Waa ogaa inay caynis community ku jirta ku jeeda, I don't care. Farxalka markii oo gacanta lagu shubanayo, gacanta waa la qoynaa bas, lama dhaqo. Dadka gacmaha dhaqa waa yar yihiin, waa dad yar. Falala, falala, falala. Dadkeena waxay u haystaan biyaha inay bacteria dilaan. Maya, biyo gacanta lagu dhaqay macla saabuun bacteria ma disho, bacteria dhidhan ku dhimato. Gacantiyo bacteria leh, lugiyo bacteria leh, maanta dhan dad salaamaysay, timahaagiyo bacteria leh, wejiga jirkaaga dhan bacteria wada, gacantii cunto ku cunta. Waa sababta ay H. Pylori u qabaan qof kasta Afrika joogo. Qof kasta Afrika joogo, afar qof haddaa aragtid, saddex ka mid H. Pylori ay qabaan. Afrika, Kenya, meeshaa tag. Qurbahana waa sidoo kale, xataa nadaafad ma jirto. Anaga guryo qurbaha waxaa tagaysaa nadiif ah, laakiin musqusha markaa geshid dhiiqa waa dhiiqo. Igu nacda aragtid, igu jeclaa, I don't care. Aan u gudubno midda cayilka. Sideedaba markaa qaado cuntada ku cuntid, jirkeena waxaa ku jiro qanjir ayaa ku jira meeshaas, muruq. Maanta o dhan markaa wax rugtid rugtid, maskaxda ayuu u dirayaa fariin ah: waa dhargay, iga dhaaf. Adoon saxanka dhammaynin ayaa dhargaysaa, waa ka kacaysaa cuntadii. Meeshaas waxaa ku badbaadinaysaa cunto tiro badan aa cun leed iyo calories tiro badan aa cun leed. Halka qaad marka aad ku cuntid gacantana, halka gacan oo saas u qaadid waa badeel, adoo badeel cunto ku daroo kale. Waa gacan culus. Waa Soomaalida weliba kaaga daranka anshax darada, saas inta loo qaado oo afka saa loo geliyo, inta wax gadaataan gacantan lagu jafaa, meesha lagu dhex jafaa, baf baf baf. Ayadan anshax darada qayb ka mid ah waay, waana waxyaabaha qofka uuna caatoobi karo, because cunto tiro badan ayaa calooshaada gelinaysa. Calooshaada ma dheefshiidi karto. Calooshaada waxay u baahan tahay 6 saacadood cuntada inay dheefshido. Adi maxaa sameynaya marka? Shaaha cabe, kafee cabe, cabitaan cabe. Calooshaada waxaa ku jiro 1 kiilo oo bariisa, calooshaada waxaa ku jirta nus kiilo baasta. Dadka Afrika jooga qaaraan nus kiilo baasta u daahinba oo keligood cuno. Maqaayadaha Nairobi markaad tagtid, Ilaaha ku dhaarta, baasta lagu keenaa nus kiilo ma ka yaro. Haddaa maqaayad fariisatid, nus kiilo baasta lagu keenaa, saxan weyn, portion size tirada ka batay. I don't know dadkan abaarta meesha kusoo arkeen, ma aqaan ani. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: "Annadaafatu nisfu min aliimaan." Nadaafaddu waxay kala bar ka tahay iimaanka. I don't know iimaanka ay haystaan dadka Soomaaliyeed. Ani ilaa hadda shakiya iga jiro, because cuntadu akhlaaqay u baahan tahay. Cuntada intaasoo axaadiis ayaa ku soo aroortay. Cuntada looguma talagalin sacab in lagu cunay. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi wiil yar uu la hadlay, uu leeyahay: "Yaa qulaamu, samillaahu tacaala, kul biyamiini wa kullu mima yalik." Gacantaada ma aragtay midigta ku cun cuntada, hoostaadana ka cun. Gacanta saddex farood ayaa loogu talagalay, saas mujeedaa ayaa loogu talagalay cuntada in lagu cuno. Adinkana saas aa u cuntiin, ma garateen? Haddaba muuqaalka muhiimadiisu maaha inaa i cayso iyo inaa i nacdo iyo I don't care. Ani in lay jeclaado uguma jiro social media. Haddaa rabto inaad bacteria ka fiicnaatid, ha ku cunin cuntadaada gacan. Waa ogaa dad badan dhihi doona sunnada rasuulka waaye, sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi waaye. Yes, sunno waaye, laakiin sunnada dhib hadduu kaa soo gaara waa inaad joojisaa. Hadda salaad ma tukan kartaa adoo sararaayo? Adigoo og haddaa istaagtid inaad wareereysid oo ma tegaysid, istaag, salaad ma ku tukan kartaa? Kuma tukan kartid. Ma kuu banaanaba inaad ku tukatid. Dembi waaba inaad adoo xanuunsan oo xanuunkaagii wareeraayo haddaa istaagtid inaad salaad aad u istaagtid, ayadaa dembiya. Culammadana way kasoo jawaabi karaan, because lama rabo nafsadaada inaad dhib u geysato. Maxaa yeele nafsaddu waa ammaano. Aayad Qur'aan ku imaatay: "Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha." Ma fahantay? Marka Qur'aankana barta, hana idhihinina waxaa tahay gaal, hana iisoo qorinina, diintan ha iga saarinina. I know ina iga saaraysin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Gacanta oo cuntada lagu cuno waa halis weyn oosan Soomaalidana ku baraarugsaneen. Xanuunada gaaska, H. pyloriga, afdhiiga, ilkaha, goosaha burburaayo, qumanka, bakteeriyada qumanka ku dhacdo, xataa thyroidka correlation la leeyahay cuntada gacanta lagu cuno keento.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan. Marka hore waxaan ka cudur daarinayaa muuqaalkoo dhammaystiran ma aanan helin, inuu ujeedo kale baa laga yaabaa, laakiin intan wixii aan ka eri baan wax ka dhahaya insha Allah. Hadduu qofku walaalku wax kale ula jeedo lasoo kala jara ma garanayo. Gacanta in lagu cuno iyo qaandada iyo caafimaad badan. Horta intaan diinba la aadin, caafimaad ahaan waxaa caafimaad badan qofka gacantiisa inuu ku cuno. Yani dabcan dee gacanta ina nadiifto iska yani si fiican isaga nadiifisa. Yani maxaa sababaya? Waxaa la leeyahay qofku marka uu gacantiisa ku taabto, yani physical touchka, taabashadaas, yani dareen waxay keenaysaa, xiriir waxay la leedahay jirka, maskaxda baniaadamka ilaa caloosha, taasoo keenaysa qanjaha iyo yani jirka inuu soo daayo dheecaan yani ka qayb qaadanaya in dheefshiidka cuntada ay ka caawiso cuntada ay jilaado. Tusaale, mararka qaar Soomaalida arag inta adiga oo meel iska socdo cunto inta kuusoo urtoo kale aad yani dhadhankeeda yani qanjaha ka dareentid, ama wax intaa qofka artoo kale yani dherer baa ka yimid la dhahoo kale, yani waxa laga hadlaya dheefshiidka, yani qaabkaas oo kale. Tusaale kale waxaa ka mid ah waxyaabaha waxaa laleeyahay qofka haddii yani marka qofka cuntada cuno calooshiisa iyo jirkiisa ay gasho way isbedeshaa sooma? Saasoo kale waxaa laleeyahay cuntada marka qofka uu yani fridge geliyo kale, isagoon taaban oo kale, taabasho samayn oo kale, waxay dhaqsan la halaabaysa. Waxaa laleeyahay hadduu taabto jirkiisa bay la falgashay, yani xiriirka jirkiisa ee la yeelanayso, taasaa waxay keenaysaa inay isbedesho. Halka laakiin qaanda hadduu qofka wax ku taabto oo kale uusan cuntadii taaban oo kale isbedelaynin oo kale. Yani qofka inuu gacantiisa laakiin marka hore nadiifiyo, marka cuntada ku cunayo si fiican isaga nadiifiyo oo yani si fiican yani looga taxadara loo baahan yahay. Halka haddii laga yimaado loola jeedo gacanta in si fiican isaga nadiifiyo, dhanka sanitizerka waa gooni. Laakiin caafimaad ahaan xitaa qofka qiyaasu ku dhargayo, qanaacada xiriirka jirka ee la leedahay dhinaca marka laga fiiriyo caafimaad ahaan ba iyadaa ku fiican. Diin ahaan marka la yimaadana dee sunnadu way nagu dhiirigelisay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ku cuni jiray. Marka waxyaabahan qaar oo dadka ma aqaan fahamkii baa la qalloocanaya ama dad gaalaa la iska arkaya qaando ku cuna, waxyaabahaas ayadaa fiican. Dee cid qaando ku diida male, waa ku cuni kartaa, no problem, hor baa taadiga dhib male. Laakiin ma aha heer mararka qaar dadka la gaaraysaa inay yasaan ay dhahaan waxaan waa reer baadiye, gacanta shanta farood kala galay. Yani waa ayaan darrada ka mid tahay iyo faham darrada yani dadka haysato oo kale. Marka intaas rabna muuqaalka ka idhaahdo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacanta oo cuntada lagu cuno waa halis weyn oosan Soomaalidana ku baraarugsaneen. Xanuunada gaaska, H. pyloriga, afdhiiga, ilkaha, goosaha burburaayo, qumanka, bakteeriyada qumanka ku dhacdo, xataa thyroidka correlation la leeyahay cuntada gacanta lagu cuno.
Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo. Waxa hadda ku hadlaysid haddii la saaro miisaanka cadaaladda, hadduu fiirsiya miisaanka cadaaladda haddii la saaro, waxay ka dhigan tahay jidka Ilaahay dadow, jidka Ilaahay iyo nebiga idin jeexeen waa jid khaldan oo cudurro iyo gaas iyo beliyo cudurro ka qaadaysaan wey. Nacam, saas wey markii miisaanka cadaaladda la saaro, la'anna dadka in ay gacanta ku cunaan cunnada waa wax sunno nebi ah, waana hadyigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu fiirso aadaabtii hadyigii nebiga yaa uuna faray, yaa waxaa leedahay halaga guuro wuxuu idin faro, cuduraa ka qaadaysaan. Haddii malaa'iqda ama malgacadda ama qaadooyinka iyo gacan la isbarbar dhigo, horta qaadda in wax lagu cuno waa shay mubaax ah oo bannaan wey, waa shay bannaan wey oo waa xaaraam wax dhahaa ma laha, oo inta badan waa lagu cunaa. Laakiin haddii afdaliyad gaarto oo la isbarbar dhigo qaadadii gacanta haddii la dhaho, gacantaa fadli badan, gacantaa fadli badan. Nebigana noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam qofka markuu cunnada cunayo inuu gacmaha soo nadaafaysto, uu soo dhaqdo, halka asaga xigtana uu ka cuno, midigtiisana ku cuno. Kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Xagga kusoo xigta ka cun, midigtaadana ku cun. Gacanta afdal ah oo fadli badan. Weliba qolooyinka dibbiga waxay sheegaan, fiiri hadda cunnada markaa qaadada ku cuntid, afka qaarkood markaa afka inta cunnada gashta inay soo tufayaan soo ma arkin? Cunnada gacanta, dareenka gacanta iyo dheefshiidka wada shaqeeyaan. Gacanta mar alla marka cunnada ku qaadid, hadday kulushahane way kulushaa leedahay, afka ma gelinaysa. Hadduu fiirso, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka allaala marka cunnada qandac tahana waa sheegi waa qandac le, hadday qabow tahane cunnada naga soo kulaya leedahay, dabkan ku celiya ama naga soo kulaya leedahay. Fiiri dareenka gacantii wey. Gacanta waxay qaadi karto afkale waa ku ruugi kartaa, waa gelin kartaa, dheefshiidkana wuu fiican yahay. Gacanta waxay dhiban dheefshiidka wuu dhibayaa. Si kale haddaan kugu dhigo, saamaynta weyn ee gacanta leedahay, gacanta cunnada maanta haddaa cuntid aad gacanta gelisid, meel haddaa dhigtid waagi uu barya cunnadaas ama fridge gelisid waa isbedelaysaa mar kasto. Laakiin qaada haddaa ku cunto cunnadaas isma bedelayso. Maxaa yeelay gacanta saameyn gaaray leedahay. Subxaan Allah, bala fiirso. Annaga maanta cunooyinka iska badinayno, quurna iska cunayna mooya, dadkii hore afdaliyadda iyo barakada gacanta ku jirta ogaayeen. Wax yaroo ku filanna ilaa hadda waa saas. Dhowr jeer khuruuj raacay niman Bakistaaniyiin iyo Eeshiyaan ah, cunno fara badan sii Soomaalida cunayn looma soo rito, xoogaa yaraa la soo ridaa, gacanta lagu cunaa, waa la dhamaysana, xoogaa kale waa la dhamaysana.
Cunnada laakiin markay gacanta aad ku cuntid, wixii soo haray ma sii ooli karto, waa uraysaa. Gacanta saameyn weyn ilay leedaa dareemaysaa. Ixsaasiyaadka iyo dareenka iyo shucuurta jirkana gacanta iyo dheefshiidka gacanta dareemo la shaqeynaya wey. Wixii afka dhibaya gacantana waa dhibayaan. Gacanta marka test garayso, marka qaada lama diidano, laakiin isbarbardhig markii la yidhaha gacantaa fadli badan, gacantii fadliga badneed ee sunnadii diinta noo sheegta waxay taaganta cudurro laga qaadaa. Warneo Ilaahay ka cabso. Waxa markaa sheegaysid yah si waxaa loo sheegaa xigmad ku dhisan, diin ku dhisan yaa loo sheegaa. Allahna caafiya. Gacmaha baraka badan, gacmaha lagu cuno. Dadka dhakhaatiirtii marka iyo dadka maanta dadka la caafimaadka kala talinayna dhahayo maanta see dadka u wadeen, u wadeen, u wadeen, yaa wixii u wanaagsanaa marka dambe in laga cararo heeraa la gaari rabaa. Marka arrimaha nooca aad iskaga ilaaliya. Waa mahadsantihiin, waana salaamad.
Anigu weligeyba waan ogaa markaan gacmaha ku cuno inay ka duwan tahay marka kale, laakiin maanay la yaab lahayn in iminka la ogaaday in faraheenna hore ay leeyihiin neerfo u sheega maskaxdeenna markuu qofku cunto ku taabto ku cunayo in dheefshiidku si fiican u shaqeeyo, cuntada si fiican dhadhankeeda loo dareemo, qofku uu si raaxa leh ugu raaxaysanayo cuntada marka uu cunayo, ku dareemaya inuu dhargay, ku dareemaya inuu nafisay, tamartii uu ka helayay waxa weeyaan ay wanaagsanaato. Xataa waxaa la sheegay in ay activate garayso ama ay istaadho hormoon la yidhaahdo GLP-1, kaasoo maamulaya, si fiican maamulaya sonkorta jirka iyo qaybaha kala duwaneed jirka. Marka taasna waa midii laynoo sheegay muddo fog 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 ka hor. Mar walba anigu farqi baan dareemi jiray markaan malqacad wax ku cuno iyo marka aan gacmahayga wax ku cuno. Yaa kaloo ila mid ah?